Waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalnay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado.
Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida aad iyo aad.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoyga ay ka degan yihiin qaar ka mid ah isimada gobollada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada oo halkan maanta warbaahinta kula hadlay waxay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo uu sheegay inuu Laascaanood tegi doono, arrimo nabadeedna halkaasi u aadi doono. Isimku wuxuu suldaankaasi wuxuu xalay sheegay inay wada xidhiidheen qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC, balse isimadu waxay sheegeen inaysan jirin cid la soo xidhiidhay ilaa iyo iminka. Sidoo kale isimadu waxay soo dhoweeyeen go'aanka ay soo saareen beelaha Garxajis ee Somaliland oo ay sheegeen inay ku mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyeen tacadiyada iyo dulmiga ay xukuumadda Somaliland ka geysanayso magaalada Laascaanood. Ismada dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin, balse aysan muuqan. Waxay fariin u direen bulshada Soomaaliyeed in sidii xal loo heli lahaa ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay mar walba ismadu ku adkaysanayaan in ciidamada Somaliland laga kor qaado gudaha magaalada Laascaanood si loo helo xabad joojin rasmi ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin sabti ah waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaad nooga barateenba annaga hadalka iyagu ma badna, laakiin marka wax jiraan maalinta horena waan sheegay dee inaanu hadallo oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey waa waajib weeye. Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud Suldaan Daa'uud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi geela waana hori jirnay waana hayn jirnay. War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erge labay ku timaadaa. Erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaanan annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhay midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay agtaaduu fadhiyey ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anugu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeennu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nim ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalnay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaanna lama aanan soo hadlin, kulama aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa mar haddii hadalku soo noqnoqday, war ha la ogaado, war hoy annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annaba waanu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay annagoon cidna la hadlin, iyo ergasha soo sheegto lasoo dhoweeyo. War mar haddii aad war aan jirin ka soo horraysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan, sideebaad erga u noqonaysaan? Sideebaad waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan? Mar haddaa sidaa tihiin waad fashilateen, iska noqda, iska noqda. Warkaasuna maanta halkaa ha ku hadho. Beelaha Garxajisna waxaanu leenahay, iyadoo layga dambayn doono, dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati, sidaa aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye wagligelateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen, Waa dhaqankii la arki jiray weye, waana raggii wixii laydinku yaqaanay weye. Beelaha kalena waxaanu leenahay haddaydan arrinkan raalli ka ahayn sidaa uga hadla. Asalaamu calaykum raxmat.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Saxaafadda iyo golahan aanu joognay, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo videoga daawata, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu rabnaa hadalku labada aysin baa yiri, hadalkaygu maanta ma badna. Warar fara badanoo intaas hor iyo daba maraya oo si dadka jaahwareer u geliyay unbaa nagu kalifay kelmada laga yidhaahdo. Kow, annaga horta ma diidin nabadda. Labo, ma diidin xabad joojin, laakiin wax si saxa oo toos oo socda ma baanu aragba. Marba hadal meel laga soo duubayo iyo kelmado la warfinayo iyo qaar le terrorism baanu la dagaalamayna, dee kulley bini aadamku dhani way dhegeysanayeen. Marka bal qolyaha waxaan oran lahaa, warba hadalkiina saxa oo hadalkiinu jaha uun ha qabsado, ama xabad ha qabsado ama xabad joojin iyo nabad ha qabsado. Qolyaha intaasaan odhan lahaa, oo bahasha iska saxa. Haddii nin wala soo doono isaga hadlo, mid media wax kusoo qor, mid yaa cid baan la hadlay, mid yaa halka terrorism baan dagaalamayna, waa wax la yaab leh. War bal isi saxa intaad Ilaahay ka baqdaan. Waayahay, erganimada dadku waa Soomaali, waa la is yaqaanaa. Dhaqanku wuu soo hadlaa, waa la wada hadlaa, xaggee isugu nimaadnaa, maxaynu yeelnaa, maxaa tala ah, halkaasa baash broseskaasaas waa loo soo maraa. Qaar iska soo duulo oo mar qura issoo taago yaa wedila joognaana waa la arki jiray, laakiin mid isagoo gurigiisii jooga iskale hebel baan la hadlay oo halkan aan ka hadlay oo baraan baxaya, oo waxyaalaha ku cusub kulley dhaqanka aynu niqiin. Hadalka odayaasha hore soo ururiyey aada ugu talax tegi maayo, wixii arrina way inoo dambayn doonaan. Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kastana waxaanu u caddaynaynaa xabad joojin iyo nabad baa la diiday, cidda ku marmarsoon doontay waa been. Wax u socda iyo wax wadda saxan haya midna ma aanu arag. Salaamu calaykum.
Kadib Garajaamaca hadalka uu yidhi inteedoo dhan waa la qabnaa, anna waa ku raacsanay, isamadoo dhanna waa hadal uu yidhi oo lagu tashaday. Taasina waa intaa. Hadalka kale isagaa ka jawaabay, waxaanu la adkaynayaa ta xagga Garxajiska go-aankiisa ku saabsan. Dowladda ama Soomaaliya taariikh bay leedahay, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed ba ayna hadal hayn. Reedab Khaatimo meel la yidhaahda yay fadhiisteen nimankaa Garxajis, waxay ku baaqeen Soomaalida soconaysa nabad iyo dowlad gudub. Waa taariikhdoodii tan maantana sidaa ay u hadleen waa tale aanu isla dhiqin weligayana horaanu idhi tale iyo tayiisa naga dhexaysa, waxa ulahoo weyna kuma kala hadhno weligayaba. Iminkana waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa go-aankiina, waana ku shaqaynaynaa. Meelaha kalena dee ciddii garashadaa leh ha laga arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.